TPLF iyo Fano ayaa midnimadoodu ay soo baxaysaa iyo wadajirka ay dagaalka u galayaan, iyadoo la arkayay ciidamo aada u tiro badan oo si weyn ugu qulqulaya gobolka Amxaarada. Inkastoo muuqaalkaasi wakaa ciidamada Faanada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, haddana waxaa la leeyahay ciidanka Tigray qudhigoodu way soo galeen gobolkaasi ee dhulka weyn ee adhaho jawiga hoose ee dhulka beeraleyda gobolka Amxaarada ayaa la arkayay ciidamadan oo si raxan raxana u socda. Waxayna xogtu leedahay ciidanka Tigraygu toos bay u bilaabeen duulaankoodii ahaa inay la dagaalamaan dowladda Abiy Axmed. Gebiahaana waxaa fashilmay waxyaabihii lagu doonayay in lagaga baaqsado dagaal dhexmara ee Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Qorshihii xabad joojinta ee TPLF iyo dowladda Itoobiyana meesha ayuu ka baxay. TPLF waqtigii xabad joojintu ay dhacaysay waxay ahayd waqtigii dagaalka cuslaa uu ka dhacay gobolka Amxaarada, ay soo gaadheen Dheesi iyo Lalibela iyo deegaanadaasi, kadibna ay halkaasi ka laabteen oo labada wafdina loo kala qaaday dhanka iyo South Africa. Laakiin hadduu xabad joojintu ay burburto, kama dhigna ciidanka Tigray inay sii joogi doonaan gobolkooda oo keliya, ama xabad joojintii oo burburtay ay ku sugnaanayaan gobolka Tigray. Haddii xabad joojintu burburto, wadahadalku iyo dagaalku meesha uu ka bilaabanayo waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, iyo waxaa laysku hayaan waa xukunka ee ugu sarreeya dalkaasi. Gebi ahaana ergooyinka ugu dambeeyey waa kee quusta ay ka gaadheen ay ka laabteen gobolkaasi, iyagoo rajabeel ka muujiyey. Ciidanka Tigray ayaana niyad weyn ka qaba inay gebi ahaanba ka guulaysanayaan teeramkan, maadaama taageeradoodu ay cirka tahay, shacabka Itoobiyana ay muujiyeen inayna Abiy mar kale ayna kursiga ku siiyeynin ama ayna difaacaynin. Dhankayo waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayay ciidamo raaxan raxan u socdo deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulka cara guduud ee gobolka Doollo iyo Qoraxay halka ay ka wadaagaan si weyn safsaf dhaadheer u qulqulaya oo dhanka xuduudka Soomaaliya u socda. Waxaa la leeyahay habeennimadii xalay laga soo bilaabo ciidankii ugu badnaa ayay dowladda deegaanka Soomaalidu qaaday oo u qaaday dhanka xuduudka ay dhibaatadu ka taagan tahay, markay dhowaan muuqaalo ay duubeen dad sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Galmudug oo dhahaya waxaanoo suuga iyo waxaanoo maaragtay dhashiike ah, ciddii maaragtay u bareeri karta ay soo soco, oo ay ka wadaan dadka deegaanka Soomaalida ee xuduudka jooga. Dadka deegaanka sida la wada ogsoon yahay hub ma haystaan, waxa ay heli karaan oo keliya waa AK-47 oo keliya ah. Dadka horeybaa hubkii looga ururiyay, dowladdii Cabdi ayaana hubka ururisay oo dadka hubka ka xaraysay una damaanad qaaday inay ammaankooda ilaalinayso. Laakiin dowladda Mustafe oo ku fashilantay ammaankii dadka ayaad moodaa mar kastoo ay dhibaato dhacdo inay doonayso Liyuga inay isticmaasho. Haddana Liyuu badan ay halkaasi kusii wajahaan. Saacadaha soo socda inuu dagaal xoogan halkaasi ka qarxa ayaa laga yaabaa xuduudka Soomaaliya iyo gobollada Qoraxa iyo Doolla ay la wadaagaan dalka Soomaaliya. Waxaan dhankan iyo waxaan tegaynaa dalka Soomaaliya. Balgoriow soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii shalay ahayd, taarikh 20-ka ay ahayd, wuxuu la shiray qoladii samata bixinta guddoomiyaha uu ahaa ama hormuudka uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkayda Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadlayay wuxuu ahaa doorashada. Waxaad moodaa inay hadda Soomaalidu si weyn iskugu soo dhowaanayso. Hore waxay ahayd xalalun baa loo kala ordayey, Xasan hawshiisu iska watay, qolyahan xaggay u dacwoon jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa si toosa in loo wada hadlayo oo dadku ay isfahmeen, ogaadeenna inuu cadowgu inuuna waxba faa'iido usoo wadin, ayagu ay si toosa u wadaan. Xasan waxaa la leeyahay dastuurkii uu dagaalka u soo galay inii afarta cutub ee la dhammaystiro ee dalka uu kaga baxayey dastuurka kumeelgaadhka ama doorashada qofkii codka ee xisbiyada sheegaysa lagu galo ayuu ka tanaasulay baa laleeyahay.
Raashidow, Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu isbeddel sameyn doono dastuurka afarta cutub ee la bedelayna dib u eegis lagu sameyn doono oo guddi la magacaabi doono, laakiin ay ka horeyso in marka hore la tashiyo oo la sameeyo dadka asaga saaxiibada la ah, muddo 20 berina la sugo oo 10-ka Agosto laysku soo laaban doono. Wixii intaas ka horeeyana ay noqon doonto fursado kale iyo wadahadallo kale oo gooni gooni ah inay jiri doonaan. Laakiin 100% lama dhihi karo waa laysku fahmay, laakiin si hordhac ah ayaa la dhihi karaa in arrintaas laisaga soo dhawaaday. Marka in Xasan Sheekh uu la imaan doono weji kale waa dhici kartaa, marka hore tashi la sameeyo inuu ogolaado dastuurka in wax laga bedelo oo markaasi asaga oo tanaasulo oo ka baxo doorashada xataa ay noqonaysaa, oo qof kale musharax
oo asaguna musharaxba ahaynba oo teendhadiina loo laabto.
Haddii teendhadii loo laabto, asaga musharax ma noqon karo, sababtoo laba jeer Laba jeer oo teendhadii gal way ka dhamaatay.
way ka dhamaatay.
Marka isbedel kale ma jiro. Marka Xasan Sheekh waxay noqonaysaa inuu madaxtinimadiisa ka tanaasulo, qof kaloo xisbigiisa uu soo sharaxo, ama Xamse Barre ahaado ama qof kale ahaado. Hadday taas dhacdana markaa dee mucaaradku waa siday rabeen. Haddii kale oo cunto muweysana, Xasan Sheekh weji kale oo la imaan doonaa. Wuxuu leeyahay dastuurkan qofkii cod ayaa lagu socon doonaa, dibna looguma laabana. Marka khilaafkuna waa sii korri doonaa haddii shirkaasaan ka wada sugayna, haddii Ilaahay raa nafta yidhahdo.
Gooniyow, xog baa waxay sheegaysaa Xasan wuxuu yidhi dalku doorasho qofii coda anu aan afartaa qodob aan ka tanaasulo, laakiin waxaa ka horeysa dalka in doorasho qofii coda laysku ogolaado, anna aan doorashada ka hadhayo oo xisbigaygu ay qof soo sharaxayaan. Marka waxay ka dhigan tahay bali Xasan inuu rabo xisbigiisu inuu taladii kusoo laabto, qofka uu asagu rabay musharaxana uu guulaysto. Ayaguna maadaama Xasan ay ka didsanaayeen oo islahayn Xasan asagaas caleemo saaraya, isagaas ku caana shubaya, uu leeyahay dalku suu kumeel gaadhka uga baxo anu doorashaan qabanaya qof iyo coda, laakiin anu banaankan ka istaagaya, oo maadaama xisbigu talada isagayo dowladi kuna sugan yahay dalka dhan oo awood uu leeyahay meel kasta inuu waxyaaba isagu rabo uu baarmarsado. Waxaa leeyahay Xasan wuxuu le ani haddaan dhibaatahay anaa ka hadhi doorashada waan qaban, laakiin anu ka mid mihi. Xisbigiisuna rabaa qof inuu soo istaajiyaa la yidhi, qofka amuna rabaa haddana inuu madaxweynaha kusoo baxo.
Walaa horta taas haddii dhacdo, mucaaradku way ogol yihiin, kamana duudsano, ninkay ka shakisan yihiin waa asaga. Laakiin de wararka iska qoraalka suuqyada ku jiro lama aamini karo ilaa ay go-aan la gaaro oo arrinta soo shacbaxdo oo si rasmiya ugu tanaasulo. Markaasaa la dhihi karaa Xasan Sheekh oo ka haray, idinkuna waxaa waaye doorashadiina qofka codka aada. Xasan Sheekh qofka oo rabaa soo sharaxdo, mucaaradkuna intay rabaa soo sharaxdaan, xisbiyada ha lagu heshiiyo, diiwaangelin cusubna hala sameeyo, ama markaas teendhada ha lagu laabto, go-aanka la qaato, markaasaa la sugi karaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankaayo waxaan tagaynaa Puntland iyo markabkii saanada military siday ay Puntland qabatay, howlihiisii maxaa ugu dambeeyey? Xoogaha soo baxaya kala duwan. Waa kaan maqalay maalinimada shalay inuu tegay safiirka Turkiga, haddana xogaa leh warkaasi ma cadda. Safiirku wuxuu sheegay waxyaalo cadaymuu keenaa la yiri oo inay qeyb ka lahayeen markabku dad badan oo kala duwan u raraa. Maxaa ka ognahay?
Walaa horta markabka wararkiisa oo iska badan yahay, qof walba sidoo rabo saxaafadda u dhigayaa. Qaara waxay ku leeyihiin markabka Puntland way la degaysaa oo filinkiisa waa fashilmay, dad waxawaaye aawatay sharci darro ah. Qayb waxay ku leeyihiin maya, Turkiga iyo Puntland waa ku heshiiyeen in la sii daayo oo markabka waa lasii daynaya. Qayb kale waxay ku leedahay intaba ma ahayna, kiis badana jiro oo caalamka imaanayo, baaritaan dheera la sameyn doonaa. Warar kala duwana soo baxay. Marka waxaa umalaysaa dadka saxaafadda isticmaalayo nin walba meeshu asaga rabo iyo fikirkiisa inuu cabirayo oo saxaafaddana saas lagu gelinayo. Taasna dee wax saxa lama dhihi karo. Waxaa la rabaa bayaan ka soo baxay oo rasmi ah maamulka Puntland ina ayagu yidhaahdaan saasii saasaa dhacday, go-aankaas ayaga markaa la sheego. Laakiin dowladda Soomaaliya wax ka soo baxay ma jiro oo go-aan rasmi ah. Ee Turkiga go-aanay sheegaan ma jiro. Marka waa wax uun iska barbogaano laga dul sameynaya dadkan iyo warar tuurtuur ah.
Maamulka Puntland soo waraaq mayna soo saar?
Maamulka Puntland markabkan waan baaraynaa, ilaa hadda baaritaankiisa waxbaa noogu dhimanay dheheen. Intaas wax ka badan lagama hayo. Marka kutiri kuteenta faraha badan meel loo qaadi kara mala shido.
Hubkii lagala degayna yaa loo raraacanaya? Hubkaa ma jira horta mise ma jiro?
Hubka lagala degoo jiraa, waa lasoo celinaya tiri maamulka Puntland. Waxay hub gacanteena lagu soo celinaa, maadaama Maleeshiya gacantooda ogolay, dad badanaa loo xirxiray. Ugu dambeyn dadkii lasii daaya laisku fahmay si hubkaas loo soo celiyana. Beeshii hubkaas qaadatay ayaana markaa ballan qaaday in hubka soo celin doonto, waqti in la siiyaan markaa codsadeen si hubka usoo aruuraya. Laakiin dhibaato kale ma jirto. Meesha uu ku dambeyn doono iyo baaritaankaasna dib ayaan markaas kasoo sheegi doonaa duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida.